Raxmaan raxiim. Halkan aan joogno waa warshadda Tabaarak oo maanta dabqabsaday. Dadaal badan ayaa la sameeyey, dabdamiska, dadweynaha magaalada, booyadaha, kulli wixii la qaban karay waa la qabtay, cagafyo waa la keenay. Weli dabkii lama xakamayn, lama dhammaystirin, inkastoo gacanta lagu hayo. Waxaan warshaddu ay isticmaashaa qalab ololah oo maaragtay dabka qabsada, qalabkaasaana ololay. Gaadiid baa ku gubtay, ilaa saddex gaari ah oo hadda gudaha ku gubtay ayaa jira. Wax kaloo alaab badan oo kaloo dhex taalayna way gubatay, welina gacantaa lagu hayaa, lamana xakamayn. Khatar badan baa laga baqayaa. Meelaha qaarkood waxaa ku jira qalabkii kiimikada laga samaynayey oo laga yaabo hadduu dabku gaaro inay sii qarxaan oo meelo kale sii gaaraan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu noo fududeeyo, welina dadaalkii waa lagu jiraa. Aad baan waxaan ugu mahad celinayaa dabdemiska iyo dadweynaha iyo dadkii ka qayb qaatay iyo ciidanka booliska iyo qolada korontada iyo dhammaan maaragtay ciddii hawshaas ka qayb qaadatay oo idinkaa ka mid tihiin oo ah inaad tebisaan sida ay wax u dhaceen. Aad iyo aad khasaare nafeed ma jiro, gaadiid iyo hanti weeye waxaa meesha ku gubtay, warshaddii ka mid tahay oo ay ka mid yihiin qalabkii loo isticmaalayey oo ay ka mid yihiin qalabkii la soo saaray, isbuunyooyinka iyo wixii yaallay. Ilahay waxaan rajaynaynaa intaa inuuna kaga ekeeyo. Haddaan maraan weydiiyey ninka kambaniga madaxda ka ah, waxa uu ii sheegay inay ka dhalatay warshaddii markii la istaaray dab ka dhashay. Marka intaasaa la ii sheegay.